Walle magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay sabar iyo dulqaad in lagu joogo, haddii kale kabala'aana soconaysaa.
Aabba, maanta maxaa kugu dhacay fikiraysaa? Aabba macaanoo ila hadal, maxaa kugu dhacay?
Aabbow, waxba iguma dhicine, ii waraada xaaladaada ka waran.
Maxaa la fikiraysaa?
Maya aabbo, waa iska fikiraya, caadi waaye, arrintaas ha u bixin. Adduunyana danley waay, fikirka ma dhammaad aabbo.
Aabba, maxaa kugu dhacay horta ii sheeg. Aabba, iga jeesanine, ii sheeg maxaa kugu dhacay.
Aabbo, waxba iguma dhicin, xoogaa beryahan mashquulkayga ayaa batay, wax dhibaato kale ah ma jiraan aabbo, waana faraxsanahay. Mar walbo adiga aa faraxsan tahay, anigana waa faraxsanahay aabbo. Niyaddaana kheyr sheeka, ha iga welwelan aab macaan.
Aabba, waxbaa rabaa inaan kuu sheegto, ma ii samaynaysaa?
Haa gabadheeda, ii sheego, maxaan kugu sameey waaya waxaa rabtid?
Aab, ilmaha anaa ugu yar, anigana waxaa rabaa inaa cunug yar ii dhashid ala ciyaaro.
Waaw, war cusub oo aabbo, oo hadda waxaa iga codsanaysaa ilmo adiga kaa yar aan kuu dhalo?
Haa aabba macaan.
Iyo gabadheeda, war cusub ay keentay. Oo aabbo, miyaysan kaaga fiicnayn sida hadda aan isku nahay? Waa isku faraxsannahay oo mar walbo waa kula ciyaaraa, waa kula kaftamaa. Hadda haddaa naag aan guursado oo ilmo kale aan dhalo, farxadda hadda adiga aa haysatid hadhow heli maysidee, soo kama fiicna farxadda aan hadda adiga aan kuu hayo inaad iska haysatid? Soo ma fiicna?
Aab, aniga farxaddaada waa rabnaa. Ilmo yar yar oo walaalay ah waa rabaa.
Oo walaalahaaga ah inaa aragto?
Haa.
Okay, muxuma xaalka Xamar yaalo. Oo hadda maxay leedahay oo naag guurso, ilmiyaro noo dhalma hadday leedahay?
Haa aabbo.
Aabbo, arrintaas arrin aniga macquul ila ah ilama eka, laakiin waa ka soo fikiraa aabbo.
Haye aabbo, kasoo fikir haddaa rabtid ama kasoo fikiri, aniga waxaa rabaa ilmo yar oo la ciyaarno.
Haye aabe, wax walbo waa diyaar. Adiga farxaddaada aabbo waa aniga farxaddeeda. Marka hadduu Al yiraaho, insha Allah wax walba ajaasha waa kuu sameynaa. Haddana wakhtigii dugsigaa la gaaray, yaana wakhti kaa dhammaynin. Orod kitaabkaaga qaado ee dugsiga aad. Ilma la dhalo waxaa ka horeeyo hooyadii laga dhalin lahayo in la helo. Islaantii iidda kuu noqoleedana waa inaa haddeertaan raadiya oo aan iidan wacaa. Adigana waxaan kaa rabaa aabbo, waa inaa istaagtaa oo waxbarashada aagtaa aabbo macaana.
Haye aabbo macaan, dugsiga sii aadaya, bye bye.
Haye aab macaan, bye bye, hor dugsiga aad.
Gamekan waa isku boojiyaa markaan guriga joogo, isku mashquuliyaa. Saaxiibka Cali Cumar Jojo la isoo wacay oo ayaantan ma soo wicin, muxuu ga rabaa? Halo.
Haa, halow saaxiib.
Haa Cali, oo ii warasee tahay?
Waa fiicanahay saaxiib, ii war adiga.
Alxamdulilah, waa ku fiicnaa, joogaaga?
War saaxiib, xaaladda dhagdhag weeye, ii war adiga.
Ma ku ladanahay, maalmaha ma soo wici jirin, maantay way soo wacday, ii waran.
Wax dhibna ma jira saaxiib macaan, xaggee joogtaa hortaan kugu imaadee?
Yo, xaafadan joogaa, arrin emergency maa jiro oo daran?
War wixii jira anaa kuu sheegay, soo xaafadda ma joogto? Xaafaddaan kugu imaanaa.
Haa, xaafadan jooga, xaafadan jooga, haa.
Okay, waa haddaa xaafadda joogto isii sug, haddaan kugu imaanaa, guriga kugu imaanaya.
Iga sii dhaa waxa emergency-ga ahoo jiro niyo.
War saaxiib, wax barbaleena ma jiraan, waxaan rabay inaa igala taliso arrin family ah.
Haa, tala caadi waa miya familiyana?
Haa saaxiib, talaan ka haro saaxiib.
Haye walaalka, haye walaalka, iyo insha Allah.
Hay saaxiib, haddaan kuu imaanaa iga tegin. Saaxiibkayga Cabdiqaadir markaan u tago oo arrintayda dhan aan u sheegto, muxuu ii dhihi doonaa yaa og? Aruu odoodi waxay tahay albaabkaan iska furan. War lama joog miyaa gurigaan? Sugba albaabka anaa xire. Cabdiqaadir iyo game ciyaaris maxaa kala haysta? Aa aragtaba intaan game loo ciyaaraa. Assalaamu calaykum saaxiibkayga Cabdiqaadir.
Calaykum salaam saaxiibkii Cali, soo fadhiis, ii soo fadhiis, kaala soo gal.
Haye saaxiib Cabdiqaadir, ii war, maxaa haystaa warkaa keen?
Waa fiicana, joogaaga?
Waa fiicana, maasha Allah, niyahow waan iswaayey. Maantina adaan kuu imaaday saaxiib.
Hay marka saaxiib, marka soo dhawow. Koley waa ii imaaday arrinka emergency-ga oo familiyanka oo ku hayay, ii sheeg bal saaxiib macane.
Niyow talaa ila soo.
Talaas maxay tahay saaxiib? Oo waa war farxad leh, laakiinse ma ka fikirtay Ilmaha kuu joogo iyo mustaqbal misanfacayaan?
Anigu marka hore qorsheygu wuu ahaa ilmahaasaan ka fikiray, laakiin gabadhii aan dhalaa xoogaa qorshaha qayb ka soo gashay.
Oo ku dhahayso?
Ku dhahayso, aabbo, waxaan u baahanahay ciyaal yar oo la dhashay aan la ciyaaro waan u baahanahay.
Niyahow, guur horta inaad samayso aadaan ugu faraxsanahay, laakiin waxaan jeclaa lahay haddaad guur galayso ilmaha inaad guriga hooyo geyso.
War Abdiqaadir oo dhegeyso, arrintan hooyadii horeba ii tiriba ilmahan iska keen, anaa ku haynaayo, adina guurso. Laakiin saaxiibow.
Arrinka ay gabadha soo jeedisay waa arrin aad u fiican, laakiin si adag baan waxaan kuu leeyahay ilmahaaga eedo ha dhex keenin. Waxaan ku leeyahay saaxiib maane, ha guursanin waqtigan, waqtiga guursan lahayd maahan. Haddaad guursanaysana ilmaha hooyo isaga geey.
Saaxiib Abqaadir, adiga taladaada ma xuma. Amba waa ku tashtay inaan ilmahan iyagoo aan korin inaan guursado, taladeeda waa ahayd, laakiin danaa tiray. Gabadhii yareed aan dhalay waxay igu tiri, aabbo guurso, ilmaha dhashay inaan arkaan rabaa. Anigana marbo haddii ay arrintaas saas noqotay, waxaan ku tashay inaan iska guursado. Marka Abdiqaadirow, inaan guursadaan rabaa saaxiib, adna maxaad igu tolleed?
Cali, horta waa naxariis badan taha dhahday. Dadkan waa aniga waa fahmi karaa in adduunya wax badan soo dhaqaaqay. Marka hore si dhuudhuub ay kugu soo gelayaan, gadaal dambe way iska bedelayaan. Kole marka qofka eedda ka dhigayso waxay kaa rabtaa inta ay bannaanka joogto inaad tijaabo fara badan aad samayso. Marka weli ma tijaabisay oo ma dhahday caruurteyda iyo caruurtaada haddaan guri isugu keenno isugu kaa mid ma yihiin? Aniga waa fahmi karaa in adduunya wax badan soo dhaqaaqay. Marka hore si dhuudhuub ay kugu soo gelayaan, gadaal dambe way iska bedelayaan. Kole marka qofka eedda ka dhigayso waxay kaa rabtaa inta ay bannaanka joogto inaad tijaabo fara badan aad samayso. Marka weli ma tijaabisay oo ma dhahday caruurteyda iyo caruurtaada haddaan guri isugu keenno isugu kaa mid ma yihiin? Weli ma dhahday?
Intaas horta aniga idan mar horaan ka hadalna. Caruurtina waa isku soo qaadnay, caruurteeda iyo caruurteeda labadaba waa soo barbarnay. Marka mida waxay igu tiri, caruurtaadana waa caruurteeda, teedana waa caruurtaada waa caruurteeda, caruurteedana waa caruurtaada. Marka niyo arrintaas waa ka wada hadalnay. Waxaan u malaynaa inaan meel isla wada dhignay, inay xumaad ka imaan doonto u malayn maayo. Marka wixii ka yimaadaan bini aadam waay, wax walba ka suurtooda, laakiin u malayn maayo hadde wejiga aan u jeedo inuu wax xumaan ka imaanayo, u malayn maayo saaxiib macaan.
Xabiibi, guriga dad ma jooga miyaa ma cidla?
May, cidla maaha, nusteex yariseeda joogta oo furayso.
Yaa wey waxaad baaka soo qarqaraacaya?
Aabba, aniga waaye, fur.
Haa aab waaye, sug aab, anaa kaa furaaye.
Nusteex yarisey waatana oo maanta cidlootay kaligeed.
Haye aab, islaam hey, laabta igeli.
Gabadheeda fiiraya, maanta yaa ku wadaa? Eedadaada habboon waaye, habsiya.
Gabadhaydana seexyariisay iyo waranayda macaan.
Aab, eedadaa ku dhahay noo keen, miyaa noo keentay?
Haa aabbo, waa eeda nafteeda waaye.
Maasha Allah eeda, mar labaad laabta igeli, waa faraxsana maante.
Eedo, anigu waan faraxsanahay, nabadiya gurigana geliya.
Hay, soo baxay, gurigaan ku sheekaysanaa inta dhiman. Horta guriga waa kanaa.
Waan u jeedaa.
Wax walbana waa ku diyaarsan yihiin.
Sax.
Waxaan aniga farxad kuu siinaya waxay tahay inaad ilmahana noo haysid.
Waa run.
Ilmahaaga waa ilmahayga, kuwaygana waa adiga ilmahaaga.
Waa run.
Haddana ilmahan waa kaxeenaa, dugsaa geynaa.
Haye.
Anigana wax walbo aad jeceshahay waxaan kaa ballan qaadaa inaan ku siiyo.
Igu halee.
Adigana ilmahan waxaan kaa rabaa sida hooyadoodoo kale inaad noqotid.
Yaa muxuu yidhi? Sida hooyadood camal inaa noqoto? Ilma aan dhaliman hooyadood noqon karaa?
Okay.
Wallaahi waa yaab, ilmaad adigu dhalimaad cunto u karin kartaa. Wallaahi ma aqaan waxaa sameeyo. Aniga maalma aanan dhalin hooyadood noqon karo, wuu waalan yahay wallaahi. Ilmahaaga soomaha macaan waa isku haysanaynaa.
Ilmahaaga ilmahayga wey, kuwaagana kuwaygana kuwaaga weeye, qalbi.
Insha Allah, aniga waxaan kaa ballan qaadaa inaan mar walba aan farxad ku siiyo, adigana waxaad iga ballan qaadaa mar walba ilmahayga inaad farxad aa siiso.
Igu halay xaaji, anaa farxad siinaya.
Okay, insha Allah, saasaa isku ognaha. Haddana waa sii baxaa, ilmahaanaan dugsi kuu geynaa. Kuweyga iyo kuwaagaba hal dugsi ay wada dhiganayaan.
Sax.
Kuweyga waaba dhiganayeenba, laakiin kuwaaga hadeertaan aan soo qoraa. Maanta laga bilaabo dugsigaasay wada dhiganayaan, waana iswalaashanayaan.
Haye, diyaar waaya xabiibi.
Abboonay, ciyaalkaaga nagu yeer, hadeertaan dugsigaan geynaa.
Haye, waraa Nashaad iyo Muscab.
Hee hooyo.
Kaalay hooyo.
Haye hooyo, waa kana.
Adeerkiina dugsi idin geynooye, ordaha kaba soo qaata hooyo.
Hay Muscab yare, dugsigaa lagu geynaa, diyaar soo matiid?
Haa adeer, diyaar waa waay.
Haynaysaa diriis iyo dugsigaan il geynayaa.
Haye.
Diyaar mootiino?
Haye adeer, diyaar ba u ahay.
Haya xabiibti, aniga ciyaalka waa sii baxnay, kheyraan ku rajeynaa, bye bye.
Haye xabiibi, kheyraa ku rajeynaa sidoo kale. Walaahi nin daacadaa hele oo ilmahayga waxbarashadooda ka fikiraayo, laakiin yaa u sheegay inaa ku maxlaba rabo oo 3 bilood kadib aa iska furo rabo. Sheeg.
Hooyo, kanaa soo dilay.
Waraa, maxaa cunuga iiga dishay? Baastar hew afka weyn le. Mar dambe haddaad taabatid dhunta kaaga dhagaa wallaahi. Hooyo, ii sheeg, mar dambe hadduu ka taabta baastarkan, baastarka anaa dilaaye.
Haye hooyo.
Soo baxa ilmahayga, caanaa idiin qasanaahe.
Eed, quraac ma karisa? Baahiyana hayse.
Quraac ma karan, meesha iiga tagteenaa fadhiyaani.
Oo hadda wax lama kari miya eedo?
Yaa quraac karinaa marka?
May.
Adigoo cunto karis ma taqaanid?
May eedo, ani cunto karis ma aqaani.
Soco jikada kari, cuntada noo soo karinayaa.
Eedo, ma aqaan, ku gubanayaa.
Naama aqaanaha dhiina, orod jikada gala, habaha muka bara miyaa sida cuntada loo kariyo?
Eedo, walaa wax ma kari aqaani.
Naama aqaanaha dhiina, orod jikada gala aab. Aniga hay hor fadhin, naagoynaa tahay.
Haye eedo, soo karinaya haye. Walaahi waa yaab, xagee wax ka bilaabaa? Eedana wax leedahay cunto kari, anina cunto karis ma aqaan, oo aabahee noo kari jiray. Hadda eedo waxay rabtaa inay nagu shaqaysato, ilmaheedana qolka u baashaalayn. Maxaa kartaa aan jikada dhex fadhiisanaya? Walaahi maanta eedo way dil kartaa le, waxaa dabshidaa ma jidho.
Alla, labadeyda cunug way baahan yihiin, waa inaa caano u qastaa. Labada kalena maxaa iga quseeyaa? Nimaa dhale, hadday rabaan baahidooda dugsiga ku aadaan. Kuwayga caano yaraa u qasanaa, waa siisanaa, maxaa iga quseeya? Tan kalena iyadaa cuntada noo karinayso. Waryaa Muscab iyo Nashaad.
Haa hooyo.
Kaalay hooyo, ani cid kale wax igama geline ee kaalay caanahan caba hooyo, gaajadaya idinku qaboobine.
Haye hooyo macaan.
Ii fadhiiso hooyo caanaha. Kaalay hooyo, ani cid kale wax igama geline ee kaalay caanahan caba hooyo, gaajadaya idinku qaboobine.
Haye hooyo macaan.
Ii fadhiiso hooyo, caanahan iyo caba.
Haye hooyo, caanaha isii cabe.
Eedo, gaajaas, ana caanaha cabaa rabaa.
War caana kumaaye, orod doqayo, calool ha iska dhigine.
Eedo, ilmaha caana waa siisanaysaa, ayma haysiis.
War baxaan ku dhe, ilmaha iga dhijinaan kab afka kaa gelinine.
Eedo, waa ku baryayaa, garkaa hastaasiino.
War caano ku sii maaye, wejigay kale xaniyo. Nin weynaa tahay, xilliga caanii weydiinaysa maxay tabriya?
Saakanoo gaajeysana dugsiyaada, haddana anoo gaajeysan ma dugsi aadi karaa? Haye eedo, Ilaahayaa jooga.
Aniga labadeyda cunug caano waa siistay, wixii kaloo baahnaadana anigii waxba ma iga gelin. Dhicishii xumeedna aan soo fiiriyay inay dabka shiday bal. Maanta hadaysa dabkaa shidin, ayadana ceejaan ku dilayaa.
Alhaya kaali, wiilka nee celi.
Naa us keen caanaha. Adna keen afweynyow.
Caanaha maxaa naanta bas duugii hooya tuu sheekeena.
Carab u sheeg hooyada, wallaahi waan dilaya.
Naayaa, weli dabka ma shidin miyaa?
May eedo.
Maxaad u shidi weysay?
Eed, inaa gubtaa ka baqayaa.
Naakow, haddaan kaa siinin waa aragti intaa dabka shidnaaya.
Aniga ma aqaan saa wax loo kariyo eedo.
Naayaa istaag, aniga ay u afcelinayna, ma aqaana maxay tahay.
Eed, anaga sida wax loo kariyo ma aqaan, aabaheena noo kari jira cuntada.
Naa aabbahaaga hadduu cunto kuu kari jira, maanta adaa karinaayo. Haddaa kari weysana kashi mooyaha madax kaaga garaacaa.
Eed, waa ku baryayaa, idilin hadeertaana hawsha kaa qabanayaaye.
Tan kale labaad, hawsha guriga taalo dhan adaa qabanaya. Dugsi iskuul midnama ii aadaysta, ogow. Kibir iyo qooqaa lagaa badiyay.
Alxamdulilah, Ilaahay ducadeeda waa ii aqbalay. Naag baari ah oo ilmahayga u roon oo jeebkaygana u roon, Ilaahay waa ii sahlay, alxamdulilah.
Maanta anaa kuu karinaayo, laakiin waa inaa iga fiirsataa.
Maalin kale ma kari aqaana ma kaa yeeli doonanayaa. Kow aan kaa siinaa haddaa ma kari aqaana i tiraahdo. Baastarad yahay. Naayahe, war makuu sheegaa?
Hee eedo.
Aabbahaa wuu soo dhow yahay, wuu imaanaa. Hadduu yimaado oo aad tiraahdo eedaa i dishay, madaxan kaa garaacaa, wasaqad yahay. Naayahe, soo uma jeed maanta saan qadada u kariyey?
Haa eedo, waa u jeedaa.
Beri aabbaha hadduu baxo adaasaan u karinaayo. Aawa qaandadii? Naa istaag, bax, orod qaandada noo soo qabo.
Haye eedo, anaa ku saqwana, haye haye.
Ha ku istaagin saxanka, indhaha maala adahay.
Saaxiibkayga abtiga Daynile si uu u guursaday ayaantaan isma arkin, laakiin maanta waxa waaye oo xaaladdu ku sugan yahay aan ogaadaa. Halo.
Haa saaxib Cabdiqaadir.
Haa saaxiib, ii waran, see tahay?
War saaxib, waa fiicanahay. Bini'aadan iswaaya arrinaa kala geysa saaxib. Ee ii war adiga.
Nabada, waa kuu fiicanaha. Maalmahan saa aroos u gashabas yaa ku arkaba.
War saaxib Cabdiqaadir, waa joognay oo guriga shaqadan ka dhammaan lahaa saaxib macaan.
Warnimo xaafadda xataa waa nacday, jin cambar hela camal gurigaana kasoo bixi laada, wax lagu siiye ma aqaanay.
War saaxib, jin cambar hele anaaba ka darane. Waa ogtahay xisaaba qabiye aheede aan buuxinayay.
Tan kale labaad, ilmaha iyo eedada iiga waran, ma isfahmeen mase?
Hay saaxib, anaa kaaga sheekay doona. Xaggee joogta adiga?
Saaxiib, waxaan joogaa guriga.
Haddaa ku imaanaa saaxiib.
Haye saaxib, haye haye haye, guriga iigu imow. Iya ilin waa yaab. Saaxiibkayga abtiga Daynile haddaba geedka arkay waaba kasoo kici waayaba, weji kaloo yeeshay.
Yaray, orod ilmahan cuntada iigu gey.
Haye eedo, annagana noo gur.
Adigana hawsha guriga iyo weelasha markaa ii dhaqdo ma aragtay aa cuntada ku siinaa.
Haye hooy, waa baxna, dugsiga aadayna.
Waraayare, intee u socotaa adi adoo alaabtaan iyo guriga qaban? Habixi ma ku dhihino.
Eedo, markaa dugsiga kasoo laabta alaabta kuu dhaqa.
Idinka baxa, orod dugsiga aada, adna keen kitaabkan ayaa ee hawshaan ii qabo.
Eedo, ku baraya, dugsiga aga yareemina, cashar aga baaqanaya.
Naa waa kaa reebaanayaa, hadalkayga hadal ha dul saarin. Naaya, alaabtaas ii dhaq, war uma baahni, baastarad yahay.
Haye eedo, anaa dhaqaya alaabta. Maalin walba alaabtan darteed inaa dhaqo eedo dugsiga yoo reebtaa. Balan weeye, aabbo maanta imaaday, eedo waa u sheegaa.
Hello qalbi.
Haa xabiibtii, ii waran.
Waa fiicanaya qalbi.
Ay qaali, waa soo socdaa, albaabka ii fur.
Intee soo marowsaa?
Waa soo dhawaa xabiibtii, mashaajidka Alraxma agtiisaan soo maraya.
Haye qalbi, haye. Allah, gabadhaas waa inaa alaabta ka qabtaa ayadoo dhaqaysa inuu igu imaado ma rabe. Naa istaag, istaag, aabaha soo socdee. Waa xanuunsanahaa dhehaya, dugsiga wax kalaa laga reebo ma dhihi kartinaaya. Wax kale haddaad tirahdo waan ku xoojinaa wallaah ee bax guriga gal. Shir kheyr loo isoo waco gabadhiisa oo alaab dhaqaysa hadduu arki lahay baxaraan geli lahay wallaahi. Nasteexo.
Haa eedo.
Kaalay dabcan, aabaha irida ka fur. Aniga ma kici kari, alaabaan dhaqooyaahe.
Allah aabbo, gabadheeda Nasteexo macaysiiye. Aabbo macaan, ii waran aabbo.
Waa fiican aabbo, adi ii waran.
Aabbo sidoo kale.
Aabbo, waa kuu xiise.
Aabbo, anaa kaa daran, iga qabay hadiidan.
Shukran xabiibi, waa mahadsan tahay.
Gabadheeda maxaa ku dhacay?
Gabadhan maanta way xanuunsan tahay, qandhaa heeso.
Aabbo, maxaa kugu dhaca aabbo?
Aabbo, waa qandhaysanahay.
Qandha darteed maa dugsi loogu reebay?
Haa xabiibi, qandho darteed ay dugsiga ugu hartay.
Haya aabbo, waa caafimaadaysaa, daktaraan ku geenaya aabbo.
Haye aabbo macaan.
Ilaahay ha noo caafiya gabadheena. Ii war aabboona xaaladda.
Waa fiicanahay anagana.
Waa idinka soo daaha u maleynaa, maanta shaqada aad ugu badnayd xabiibti.
Qaali, waa daalan tahay, waa u jeedaahe. Na soo geli qolkaa ku sheekaysanay. Xabiibi, maanta shaqada waa kusoo dahda, maxaa kuugu dhacay?
Waa runtaa, shaqada waa ku soo daahay ee magaalada jaam nagu ahayd.
Sax.
6 saac jaamkaan galnana haddeertaan aan ka soo baxay. Iga waran ciyaalkayga, ma isfahantiin qaali?
Maasha Allah, waa ciyaalka ciyaal fiican, waa isfahanay.
Sax.
Maanta waa u quweeyey, qadadoodana waa siiyey.
Ilmahaas haddaba adaan kugu ogahay xabiibti, saa aniga aan kuu ixtiraamo oona kuu jeclahay ood madax ii saaran tahay, inay ilmihii madax kuu saarnaadaan.
Waa ii saaran yihiin baby, madaxa meel ka sareysa maa jirto?
Maya, meel ka sareysa ma jirto.
Baby, ilmahaas anaa igu og tahay, noloshoodana anaa ka mas-uul ah. Adiga niyad kheyr u sheeg qalbi, ilmahaada hooyadood booskeedana kuu buuxinayo.
Sax waay, waa ku aaminsanahay inay ilmahaas madax kuu saaran yihiin. Tan kale labaad, waxaan kuu sheegayaa ciyaalkaas ma yaqaanaan cunto kariska iyo adeegsiga, waana ku dhiban yihiin. Intaas ay la eg yihiin mar walba anaa u adeego.
Sax.
Hadday alaab dhaqis noqoto, alaabta anaa dhaqaa. Hadday jikagelis ay noqoto, anaa galo oo cuntada u soo kariya. Adigana walaale, waxaan kaala dardaarmaa ilmahaas sida hooyadadoo kale u noqo, hana iga adeejinin. Anigana waxaan kaa ballan qaadaa wax allaala waxaad iga dalbato inaan ku siiyo.
Baby, marnaba iga filan ilmahaada inaa dhibaateeyo. Si qurux badanaa kugu korinaa insha Allah. Mana adeegsadaba, adeegna anaa iskugu filan. Ilmaha yararkana ma adeegsadaba, kuwaygaan adeegsaninba. Baby, lambarkan soo wabay, familka liig soo wabaya, fadhigaa kusoo hadlaa.
Orod la soo hadal, dhib male. Taloyaa sacaddaan soo wacaya oo kaale inta ma ku hadal karta miya? Sheekada waxbaa ka qalda, aniga ma fahmin. Oo waalidkeeda aniga waalidkayga waaye, walaalkeedana aniga seedigayga waaye. Hadduu waalidkeeda uu soo waco, intayba kula hadla laheedee, maxay qolka ulgelaysaa? Laakiin dhib ma laha, wixii jir waa soo wada.
Halo.
Haa, habboonaysaa tahay.
Iskayga hore see tahe?
War waa kuu fiicana inaa guursataa maqlee, ma guursatay?
Haa, waa run, waa guursaday, ninaan ii qabo.
Oo hadda ma lagu qabaa? Halkayga waa ka warqabtaa. Marka waxaan kaa rabaa lacag 100 ilaa 150 doolara haddii aa ii heli karto. Xitaa haddaa ii heli karta maahane, waa kaa rabaa.
Haye saaxiib.
Haddaadan adiga in xataa odagaada ii weydii sida caadiga ah.
Haye saaxiib, waa kuu weydiinaa waana kaaga qaadaa.
Ma hayaa ma ku dhaha laakiin.
Waaba daalanahay, sheekaa ii dambaysay. Horta dharkan shaqada aan iska soo bedelo. Xaqi baa dhiljima markaa naa guursato waa kana waxaagoo dhan waa isku kaa dul saareen, fanaanadaada, macwiistaada waa ku dhaqan, shukumaankaaga dhammaan waa isku kaa duldul saariin aan ku dheh. Xataa ma dareemaysaan ku dheh, shaqada maanta dhan aad shaqaynaysa 10 daqiiqo gudahooda ku ilaabaysaa. Ilaahu rabbiyo naagahena baara nooga dhig.
Ima dhahaa ninkan waa ii jaban yahay, wax kasta waa ka qaadi karaa.
Wax walba waa ka qaadi kartaa, soo maahan?
Haa.
Okay, adiga mid kalena sameey.
Haye.
Ninkaasna si dhaqsala inaad isaga soo furtana waa rabaa.
Diyaar waa, diyaar waa, ninkaas si dhaqsi lama iskaga soo furaayo.
Uurna inaa u yeelato ma rabayaa.
Uur ah habeen kasta shan kaniiniyaa la qasay, uur uu qaadaa.
Miyaala cuntaa soo maahan? Yaa lagu gaadinaya?
War ninkaan 2 bil la dhaafi maayo, 2 bil.
Aga qalbi naa kale ma guursanayay, u soo dhamay ninkaas, adiga lee ku sugayaa.
Haye xabiibi, haye.
Teeda kale waxaan ku leeyahay si fiican isu ilaaliya.
Haye xabiibi, haye.
Ninkaas wax uur ha u yeelan.
Saaxiib, qadka ka bax, qadka ka bax, saa soo socday, kheyra kuu rajeynaa.
Iska bixiye aan qabas doontay aaw gacalisideedii habboon habboonay.
Saaxiib, qadka ka bax, qadka ka bax, saa soo socday, kheyra kuu rajeynaa. Bye bye, bye bye.
Habboonay, caawo maxaa ku dhacay? Kool dheer ee gashay, talow mawaalidkeeda xanuunsan? Suga aan soo weydiiye. Habboonay abaayo, maxaa kugu dhacay? Problem family baa jira?
Haa xabiibi.
Waxaan rabaa inaa iga dabageyso problem familiga ku haysto.
Diyaar waa, diyaar waa, anaa kaa dabageenaayo.
Eedo dil eed, anaa ku dhaqa alaabta eedo, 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 walaa anaa hadda ku dhaqa alaabta eedo, hadda ku dhaqa walaa alaabta eedo, eedo, hadda ku dhaqa walaa alaabta.
Waraan Isteex, maxaa kuu dhacay la qaylinaysaa? Waraan Isteexo, bismillaahi raxmaani, war gabarta maxaa ku dhacay la qawraysaa? Waraan Isteexo.
Eedo, eedo, ku baryaa, anaa ku shaqabanaya dil eedo.
Naan Isteexo, kac, caawo dhan eeda eedaa ku qarwine.
Yah, waa maa beriye.
Waaga ma baryeyna, kac, maxaa la qaylinaysaa? Waraan Isteexo, ila hadalna adi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa amiin, maxaa iga rabtaa? Wadada soo kicinaysaa.
Habboon ayaa la hadlaysay maantoo dhan, teleefoonaa ku hadlaysee, ugu yaraan nus sac waa iga soo maqneeday.
Alla qalbi ayayoo lugta jabtaa lay soo sheegay. Xitaa lacagaa laygu soo qoray $200.
Oo ayay xabiiba yaaba lugta ka jabtaba?
Haa, ita xabiibaa lugta ka jabtay, weliba $200 laygu soo qoray.
Ayay xabiibi, haddii lugta ka jabtay jastanaa waa inaan baxnaa oo aadnaa.
Maya, maya, qalbi, ma aadayno, lacagtaas la iska dirayna nagula soo qoray.
Ayay haddee jabtay, isbitaalkee la geeyey marka?
Isbitaal Digfeeraa la geeyey. Maya, annaga aroos cusubaa nahay, waa iska jooga, lacagtaas la iska dhiibeynaa.
Lacagtu waa bixinaynaana, waana diyaare inaan soo booqano soomaha soo beri nagula eedeemaayo.
Maya xabiibi, aad ma nagu noqonayso, annaga aroos cusubaa nahay, mana la eedi karo.
Meeqa lacagaa ku filan?
$200 bisaa lagu kabaal dheh.
200 oo keliya? Okay, lugta maxaa ku dhacay? Ma musqushay ku tiraahdaa?
Ayadoo socotay taraaraxday, saasayna ku jabtay.
Sorry, waa ka xumaa wallah, laakiin qadar lama celi karo.
Baby, caadi ha ismurjin, waxaa way dhammaanayaane.
200 haddaan kuu tuuraa, ayayna mar kalaan booqanayna hadduu ala yidhaah. $50na waa ugu daraynaa, bajaaj raaxa ka dhigtaana.
Insha Allah.
Lambarkaagaan ku tuuraa soo maha?
Haa, lambarkii ku tuur bis waayo, way ii gashay. 250-aan ka qaadaa, 150 exkiiga diraa, $100 anaaba shopping ka dhiganaya. Allah, waxaa leeyahay nimaa wax ogeyn ilaahay ma cadaabo. Fiil lacagta ii gelinooya asiga. Ninkaasaan dhan lacagta isiinayo, ilmaha darteed loo isiinoyaa. Kawar waxaa ka rabtaa jaanis waaye kan intaa lacag ka qaadi karo waa ka qaadaahe. Ii geli, ii geli, ceelaaba ii baqo, jaanis waaye, markastaana lacag kaaga qaadaa.
Hay macaanta, ka fiirsa, waa kuu tuura qaali.
Maya, macasheen.
Cashada aabba keena xalayaan cuna marka.
Maaqan wallaahi, eedda ciyaalkay siisata oo maleeya.
Ani xataa ma arkin.
Cashada aabba keen halma cunin.
Wax casho ma arkin, gaajadeeda ku seexday.
Haa qalbi, waa kaa hayaa lacagta.
Haye, u wareejiya waaye.
Haa qalbi, haddaa usii wareejinaa lacagta.
Soo ayay lambarkeeda ugu tuurimaysid?
Haa qalbi, haddaa usii wareej. Fiiri qalbi, ma aragtaa lambarka ayay lacagta waa ku wareejiyey.
Oo ayay ma lambarkan ay wadataa?
Haa qalbi, lambarkan farshantay wadataa.
Oo ma wacaa hadeer?
Maya, maya, hadda ma waceynaa boowe.
Ayay waxaan weydiinaynaa caafimaadkeeda.
Maya, maya, lambarka ayay haddaa wuudansanaa, hadhow marka la daaraa waceynaa. Haddii la daari waayana gabadha shaqaalaha guriga joogto lambarkeedaa ka waceynaa.
Haya xabiibta, diyaar waaye, adimaa warkaaga diidi karaa. Tan kale labaad, aniga waa daalanahay, saakiyoo dhanaan jaam ku jiray, marka waxyar waa seexanaa. Haya xabiibti, waxyar ma ila seexanaysaa mise xoogaa qadkaa isticmaalaysaa?
Maya, maya baby, aniga daba i hayso, adi iska sii seexo, taleefonkaan iska isticmaalaa.
Dhib male, adiga teleefoonkaasi isticmaal, aniga waa sii seexanaa, hadhow markaa soo gashan i kici.
Haye qalbi, bye bye, haye.
Haye, tusbax calaa khayr.
Ii seexo baby, maanta dhanaa bajaaj waday, ii seexo, waa daalantahay. Iga tag, mar hadduu iga tag haddaa exkayga wacanaa oo la sheekaysanaahe. Hello qalbi.
Waa ku maqlaa xabiibti.
Lacagta meesha 50-aa kugu soo daray, ma arag?
$150na waan helay, waad mahadsan tahay xabiibti.
Adaa mudan exkaygiyo. Ninka wuu dhaqan yahay intuu wax haysta, adna wax waa helay balan waaye.
Yah, maxaa tiri? Waa dhaqan yahay maan ninkaasi una uur kuu yeelin.
Maya, maya, ninkaas ha iiga baqan inaa uur u qaado.
Teeda labaad, haddayn ilaa usoo socdaa, marka waxaan rabaa arrimo yaryara meelahaas iga soo galeen inaan soo maro oo ilmahayga soo eegaan rabaa. Xaafadiin ma soo mari karaa?
Haa, xaafadda waa imaan kartaa, ilmahaadana waa soo fiirsan kartaa, ayaa kuu diidi kara.
Okay, diyaar waaye. Marka haddaan ila imaado anaa kusoo qabanayo.
Diyaar waay, diyaar waay, waa ku sugaa, adiga layaa lagu wayn maalintaas.
Qoftaan habboon ay dhahayaan waxay dabeecad ka dhigatay habeen walbo inay teleefoon ku hadasho. Tolooya la hadashaa ma jinaa la hadashaa jini? Anigu waaba ka shakiyay qoftaan.
Waan kusii salaamaa, meeshaana mootobajaajka sii qaadanaya. Kolley qiilaada maantana way ii saxan tahay. Qaadan waxaan kasii marayaa baarwax, kadibna waa fadhiisanayaa. Aad waa mahadsan tahay.
Haye, haye, bye bye, bye bye, macsalaamo, kheyra ku.
Haye habboonteydii, kheyra kuu rajeeyayaa, maa salaamo.
Haye, haye, bye bye, bye bye, macsalaamo, kheyra ku. Muxuu dhahay? Waa ku imaama adi dhayaan lagu weyn dhiyaa soo daahin dheh. Odagay waqtiga uu shaqada aadi lahaa baa la gaar, saakiin hurdaa ila tagtay, inaan hadda ugu diyaariyo waaye. Naana steexooy.
Haa eedo.
Kaali ii imow, sheekan kuu hayaa.
Haye eedo macaan.
Naa maxaa noo dhegaysanaysaa? Eedadaada ma naqaane.
Eedo, waa ikanaa kuu soo socdaa.
Aabbahaa guriga joogo, intuu joogo gurigaas ma kasoo bixi kartid. Teeda kale quraacaan sii rabaa, markaas siiyana alaabta guriga taalo dhan dhaqaysa saas ugu.
Eedo, dugsiga aadaa, markaa dugsiga ka imaada howsha dhan kuu qabanaa.
Naa dugsigaaga ma ahee, hadal ha igu soo celini, baastiradii baastirada kala jirin.
Haye, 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 haye eedo, diyaar waaye, haddii anaa hawsha qabanaye.
Naabaxa qolka sii gal intuu aabaha ka imaanaya, hataa sii geli weysanayaa weelak. Xaajigayga anshaha u geysa saacadan waa soo kacaan umaleynaa. Waxaan umaleynaa inuu hurdada ku laabta, bal aan soo kiciyo, sug.
Habboonay walaalay, saaka waa daahsanahay, inaan qurac sugu karo uma leemayo, ma garat?
Haye xaaji, taa quraac sugi karin, shaaxa ku shuba shaaha cad.
Shaaha nafkartiisa taa haafle iga dhigaha igu buuxinin.
Haye xaaji, taa quraac sugi karin, shaaxa ku shuba shaaha cad.
Shaaha nafkartiisa taa haafle iga dhigaha igu buuxinin.
Haye.
Habboonay, saakay hurdaan ku daahee, ciyaalkii aabe?
Ciyaalka oo dhan dugsigay aadeen.
Kulli waa maqan miya?
Hal cunug ma joogo guriga.
Dhammaantood ma baxeen?
Haa, dhammaan dugsigay wada aadeen. Hawshahan cab qalbigo.
Waa mahadsantahay, xabiib.
Fiiri, quraacdu waa diyaarsantahay, canjeeri maraqa ku keena qalbi.
Maya, maya habboon, aniga quraaca ma cuni kari, waa didigsanahay. Tan kale labaad, calooshaa rabaa inaan iska jaro. Quraacana maba cunaba, koobkaa shaaha cabaa, waxaa ii xiga qadada keliya. Haddana waa sii baxaa, caawa inoo ballana.
Haye.
Hadda waqtiga waa 2 saac, anigana waa sii baxaa, carruurtaas ii sii ogo, xabiibta.
Haye xaaji, carruurtana iga ogtahay macaani.
Haye, ani shaqadan sii aaday, galabtaa inoo ballana.
Insha Allah xabiibi, galabtaa inoo balane.
Haye xabiibti, bye bye, ii baashaale.
Haye eedda macaan.
Kaali qumayey, aabaha uu baxay, alaabtan iga dhaq. Naaya dhegeysa, aabaha wuu baxay. Waxaana sameynaya alaabta xaal lagu cashiiyo dhan waa dhaqay, musqushana waa dhaqay, banaanka waa dhaqay. Hataa samey weysan qoorta kaa jiraa.
Saaki caadi aan u dahay wallaahi, xaafadoo dhan wala soo wada jeedaa, saqiir iyo kabiir, kulli wax hurda malehba. Xataa fariyo dukaanka 2 saac furjir waa iga soo horkacay.
Inkaar qabtada anaa nacay ayaa igu soo taxaamay, ilaa meel xun ka tuur. Aabbahay markuu naagtan soo guursanaya indhaha mula'aa. Wax magaalada jooga ma ka waayay mid tan ka fiican. Mar walba ay aragto waxay leedahay howl qabo. Ilaah kugu dhaarsha, fiiri. Wax haweelo jikada yaa dhan hal xabo galaas ina ka dhaqda xataa lagama yaabo. Markay aabbahay aragto iska gadgadaysaa, wax iska dhigaysaa qof fiican oo guriga u shaqo dhan qabtay. Waxaasoo dhan waxaa iga daran. Haddii hooyaday xilligaa ila joogi lahayd, howlna liima dir lahayd, dugsiga lama reeb lahayn. Dhib male, haddaan noolaa gumaysiga waa ka bixi doonaa.
Marba haddii hawsha guriga liiga qabanayo, waa inaan TikTokgayga, Facebookgayga iska daawadaa oo iska baashaalaa.
Maanta waa Sabti, faceyga dugsiiska hore jiraa, anigana meeshaan alaab dhaqoo ku jiraa. Waxaasoo dhan waxaa iga sii daran aabbahe waxuu war naga haya ma jidho.
Oh shit, waa ka xumahay, moobilkayga weynaa oo shaqada ayaan guriga ugu soo tagay. Waa inaan laabtaa oo moobilkayga soo qaataa. Ma aqaaniyo saaka waxa iga qaldan, marna hurdaa ila tegayso, marna moobilkayga weynaa oo shaqadaan soo ilaaway.
Walaalkayga Aamiin 3 beri guriga ka maqan yahay, aabaheyna looma sheegin, waxaana burisay ay eedadeeda.
Aniga wuxuu ileeyahay shaqaalo keenso oo hawsha guriga kuu qabato. Markaasaa wuxuu rabaa inaan lacagta biilka oo yar u siinaa inaan ka bixiyo. Aniga ma warabo shaqaalo, shaqaalo miduu asaga dhalaa ii joogto oo shaqaale ii ah. Walba guriga looga baahan yahan iidale oo tiraa, anigana TikTokeyga iyo sariirteyda maba ka badnaahayba. Barasho kulahaa anmay wax ii baranee, day wax barato oo beri weynaato habarta dhashay wax u baranee. Lagu baranaa inay dugsi iskuul mid naadin oo ay weligeed jikada iigu jirto, ana howl ii qabato. Qota damiin dabkaas le ay ku jiraata intuu asiga qabo.
Waxaa laga yaabaa saacaddan inay gacalisideeda ay hurdooso. Maxaaba u dhibaaba, furaan wata, anaaba isku furaayaba. Wah, aabbo, maxay tahay wiilashan aad daqayso? Saaka dugsi ma aadamiya?
Maya aabba, dugsi ma aadin saake.
Aaba eedidaada horta marka hore albaabkan iga xir. Aabay eedidaada habboon.
Aabba, gurigay ku jidhaa.
Ceebay tahaa waxa banaanka ka hadlaya odayga waa umalaynaa oo soo laabtay. Laba xaran ku jiraa gabadhiisa oo alaabta dhaqaysa ama u arkaa.
Aaway eedadaada, Habboon?
Aab, guriga ku jirtaa.
Gudaha ku jirtaa, soo maa?
Haa, aabo.
Allah, wuu soo socdaa umalaynaa.
Habboone, maxay tahay gabadhan alaabta dhaqayso? Aaway dugsigeedii?
War hadeertaana imaada, aniga waxaan ka ogahay alaabta ay dhaqayso. Tan kale, maxaa kugu dhacay oo usoo noqota adi?
War aniga waxaan u soo noqday moobilkii weyn ayaan guri ku ilaabay, ma fahanti? Laakiin maxaa kugu qasbay gabadhaas yar oo ardayadda ah inaad alaab dhaqada u dirtid?
Xaaji, gabadhan hadeertaana imaaday, inay qureecanaysaa umalaynaya, maxaa inay loo dhaqayso ma umalaynaynin.
War ma kuu sheegaa, aniga marna ma ogoli gabadheeda in adeega loo dirsado. Inay alaab dhaqdo iska dhaafay, xataa dukaan uma dirsi kartid. Maxaa la aamusan tahay? Maa hadashid? Gabadha maxaa alaab dhaqo ugu diraysaa?
Aniga gabadhaas alaab uma dirsanin, iidaa kaskeeda ku dhaqooso, ma garatay? Ani qaylada iga daabi.
Eedaya aabbo isku qoyninoyin, anigaa ii muslina. Hadhow markuu aabbo baxan eedu way dilaysaa.
Haboon, Ilaahan kuu dhaarshay, saankaa daacad miya? Xaaladdan wax ka beddel, Habboone, ee istaagay alaabtaada dhaqo. Gabadhaana mar dambe ha iga adeegsanin.
Fiiri, anaa alaabteeda dhaqanaaye, intaa qaylada iga daysa ma arag. Waxa aad dilowday ood qaado laheyd, orodka qaado.
Aniga wixiiga waa qaatay. Gabadhaas musqushay ku jirtaa, markay ka soo baxdo kutaabkeeda u dhiib ee dugsiga aadeh. Tan kale lamaad, macsalaam, aniga waa baxay.
Aabaheed waa baxay. Intuu aabaheed maanta iga jaray, iyadaan ka jaraa sugaday intuu ugu qaylinaya. Gabadheeda alaab ha iga dhiibin kulahaa, alaab iska daaya, dilaan ugu daraa. Haddaadan iyadoo weynaysa aad u imaanin meeshaan kaa taabta eeyaa kaa taabtay. Aaba dhawcushu xumeed musqushay ku jirta oo maleeyaa. Naa ka soo bax musqusha baastiradii.
Haa eedo, waay kanaa musqusha ku jiro, waa qabaysanaya.
Naayaahay, markuu aabbaha guriga soo galayay wuu ii sheegay inay alaab dhaqiisay, maxaa u jooji weyse?
Eedo, wallaahi ma arkin, asoo ilbaabka soo furiya kor taagan arkay.
Aniga ayaa rabta soomaha aabbaha inuu ku qayliyo?
Maya, ma arkin eedo.
Naaya, ii sheeg baastiradii baastirada kala jirin.
Ale eedaay murjini.
Us aamus, car qayle car, haddaanan feeraha derbiga kuu gelinin.
Ale eedo, naxariis maliin miya? Gacantu iga jabta.
Naakac, istaag shoobaysteehi, gacanta kuma jabnay. Anaa been ii sheegay miya?
Alooy, waa jabanahay.
Gacantaan miyaa jaban? Anaa been ii sheegay soomahan? Ilaahu rabbiyo maanta daan ku daayo. Sidaadoo kalaa ahay.
Ale eedo, been kuuma sheeg maaye, gacantu iga jaban tahay.
Naa waxaa jabta ma leheen, madaxaada kor u qaad.
Alooyo, iga soo gaar, gacantu way jaban tahay.
Naa aamus, adaan kor hadlaynaa, dariskiiyona maqline.
Haye eedo.
War aamus.
Haye, haye, haye.
Dheeryahay, aamus iyo dariskana maqline. Aamusiisa soomaha, hadda lafaha caanka ka jibnaa iskoobaha aan soo qabsado.
Haye eedo, ay dilin, waa aamusaya.
Aamus, nacalaa kugu taalay, aamus.
Haye eedo, ay dilin, aamusaya, haye.
Aamus, animaa ku dhalahay oyn, aamus.
Ale eedo, iskooba iga daa, qoorta igu dhifatay.
War qoorta iska dhaafin, madaxan kaaga dhifanaa sidii maska oo kale. Allah, gabadhi way ma tagtay? Inay jabtaan u malaynaa. Sugbal, waa inaan aabeed hadeertaan u wacaa. Uf, waxaan matag badanaa. Naa istaag, musqusha kuma tag, matagaaba dhaqi karnee. Istaag qumayehe.
Ah, eedo, miiskaa kale gacanta xanuunayso, gacanta xanuunayso. Ale eedo, eed gacanta xanuunayso.
Naayaa, soo istaag, gacanta aan kaa fiiriya inay jaban tahay in kale, shoobaysteehe.
Ah, eed gacanta xanuunayso, tartiib u qabo.
Aamus, ha qaylinin, adaa
Eed gacanta xanuunayso, tartiib u qabo.
Aamus, ha qaylinin, adaa isku keena dhibkaasi.
Haye eedo, lablabaa haaso.
Aabaheed inaan wacawaayo oo aan u sheego.
Ale eed, gacanta bururaysa eedo.
Naa gacanta ha ruuxin, hadday jaban tahay hasii jabinin.
Ah, ay kar gacantii kororaysa eedo, xanuunaya, fadhiisanayna eedo. Ah.
Istaag qumayehe. Naa matagaada qurankiisa ma dhaqi karee, istaag, musqusha kuma tag.
Suuqa maanta shiid waaye, aan qirmishaara lagu jiraa. Lambar 4 tarbuunka luuq walbo ah marto jaam aan dhammaanaynin. War maxay waale, maa iska nasto.
Aleedo eed gacanta.
Naayiri niga aamus, aabbaha rabaa inaa hadirtaan kuu wacee.
Hay eed, aabba noo wac.
Ii soo bixi biyahana aabe.
Gabadhan waa inaan aabaheed u wacaa, haddii kale wax kastaa dhici karo.
Waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada geed.
Bismillah, taleefanka maa dhacoy. Allah gacale, sidee habboona ay soo wacayso. Hallow.
Ma ii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Haa Caliyo.
Ee maanta.
Gabadhaada iyadoo masuulka kasoo bixaysay taraaraxday, gacanteena ka jabtay ee soo carar, Caliyo.
Ya bismillah, oo hadda gacanta bash miya?
Bash waaye, haa.
Oo hadda gacanta ma jaban tahay?
Haa, way ma tagtabo.
Ma tagtay?
Haa.
Oo hadda xaggee joogtay marka?
War gurigaa joognaa, soo carar. Meelaha kusoo leexan, gabadha waa matagoosaaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hay waaye, jastaan soo baxa, hadeertaan soo baxa.
Hayo, soo carar hee.
Hay hay, waa soo baxay, iga jar telefoonka.
Naayaray, aabbaha aan wacay, waxaan dhahay gabadhaada waa jabtay. Haddaa dhahdo eedaa jebisay, ceejaan kowkaasina maqashaa. Anaa kufay, anaa jabaa leedahay, mii maqlisiso? Haddana soo istaag, gudaha galeynaa.
Aleeda gacanta xanuunsa, meel fadhiisi. Ma soco kara eedda, dhaqso meelna fadhiisi.
Naa aamus, yaana gacanta kale kaa jabinayna, inta fadhiiso.
Aabbo, tus gacanta, see wax ku gaarin?
Abuwata way xanuunaysaa.
Bismillaahi, gacantan waa jaban tahay aabbo, sugo aan kala jiiday.
Alaaba xanuun waay kadaa.
Maku xanuunaysaa?
Aaba way xanuunaysaa.
Intani ka war, maku xanuunaysaa?
Aaba tartiiba xanuunaysaa.
Hay waaye, faraanu nuuxi.
Xanuun waay kadaa.
Maku xanuunaysaa?
Aaba way xanuunaysaa.
Intani ka war, maku xanuunaysaa?
Aaba tartiiba xanuunaysaa.
Hay waaye, faraanu nuuxi.
Alaaba tartiib.
Fiiri abbaayo, gabadhan xaggee ku jabtay?
Banaankaasay ku jabtay.
Ayada keliya maa tiraaraxday?
Haa, iyada keligeedaa taraaraxday.
Aaba way xanuunaysaa, jiidin.
Haya aabbo, adkayso. Oo matuleelkaa ku tiraaraxda aabbo?
Aab.
Oo kaala abbaayo, markay tiraaraxayso muu jeeda miya adiga?
Maya, muu jeedin, aniga gurigaan ku jiray.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Gacantan bis waay, waa jaban tahay.
Oo ma jaban tahay, xaaji?
Aaba macaanay xanuunaysaa, tartiib.
Gacantan bash waaye, laftoo dhan waa kala baxsan tahay.
Oo ma jaban tahay, xaaji?
Haye, gabadhan waa qaadaa, adiga gurigaa sii joogaysaa. Waxaan geynaa isbitaalka, ma fahanti? Waa soo kaba, aday xaafidda noo joog.
Haye xaaji.
Aaba gacanta si fiican oo qabo.
Xaaji, amaa kula qaadaa?
Maya maya xabiibti, qoftaan anaa ku filan, waa qaadan karaa qaali.
Qaad dheh, walaalaa ku riday, ilmadeedu ma ahayn karaani.
Aamuse, anaa ku wada, aamus.
Aaba dhulka dhig, anaa soco kare.
Dhulma ku dhig aabbo.
Haa aaba, dhulka idhig.
Tartiib u degay, anaa gacanta ku haya aabbo.
Haya aaba macaan, gacanta tartiib.
Odayan gabadhiisa waa qaatay, isbitaal oo geystay sooma. Haddii soo ka baxan lay gabadhaas ma ii soo celin. Maxaa igu qasayaan gabadhayda waakaas qasabkayga ka dhibaata minkeeda u geysanayso maba ka qasnaba.
Saacadan oo kale aabbahay inuu maqan yahay laga yaabaa, laakiin eedadii xumeedaa joogta.
Haddii soo ka baxan lay gabadhaas ma ii soo celin. Gabra jabka maba ii tiriyo ama wax u karkari karo ii qalaan dhaani odayahu.
Aabiyo hooyadaada aabi.
Hooyo guriga jirta, aabbana way baxay.
Walaasha Nasteexana aabi.
Isteexa gacanta ka jabtay, takhtartii taala.
Gacanta ka jibta ayaa ka jibi gacanta.
Hooyadii ayaa ka jibisay.
Eedmaa ka jibisay?
Haa.
Waayo, wax banaanka ka hadlayo gabadheeda la murmaayo talo. Cunuga xumaayo odaga uu dhalo wareegga badnaayaa u malaynaa. Naanashaada waxa kula hadlayaa waaye.
Hooyo, Maxamed baa imaaday.
Xaafadan waa ku cajisa, waa inaan guriga saaxiibtay aadaa galabta. Horta taleefankayga weynaa aaway? Naanashaadee, naanashaadee.
Hee hooyo.
Taleefanka ii keen, hooyo.
Haye hooyo.
Hooyo macaan, soo istaagkay, maxaa la fadhidaa? Ii keen taleefanka.
Aabbo, waa boqoyaa, mar kale ka waa xanuunaa.
Maya aabbo, ha baqan, xanuun maana aabbo. Aabbo, doctoorka meeshaan joogay. Doctore.
Haa, customer, soo dhawow. Maxaa kaa caawiyaa? Gabadha maxaa ku dhacay?
Doctore, gabadhan ayaa gacanta iga jaban. Aamus aabbo, gacanta ayaa naga jaban, inaan noo kobta rabaa, doctore.
Haa, soo geli gudaha. Tamaan jaban, soo geli gudaha. Haa, gudaha uu soo geli.
Doctore, ma qolkan gudaha u sii galnaa?
Haa, qolka raajada sii gal, anaa idinka daba imaanaya. Sariirta gudaha ku jirtana sii seexi.
Aabbo, dakhtarka waa ka baqaya, guriga celi aabbo.
Aabbo, sariirtan fadhiiso, anaa kula socday. Daktarka waa ku caafimaadaysaa aabbo.
Fadhiisana laakiin waa boqoyaa, ha iga tagin.
Maya aabba, ha baqina, kaa taga mayaa.
Hay aabbahay.
Okay macaamiil, gabadhan gacanteeda raajaa saareena. Hadday jab tahay haddii kalaba raajadaa soo sheegaysa. Wax yar bannaanka noo sii fadhiis.
Haye doctore, raaj sii saar, aniga banaanka ku sii sugaa.
Haa, orada iska bax, wixii jawaab ah oo kula soo wadaageynaa.
Aabbo, waa ku baryaa, iga tagin, ila joog.
Aabbo, sorry, adkaysa aab macaan.
Baaba, gabarta waa jaban tahay, waana la kabaa insha Allah.
Doctore, ma zaa'id ay u jaban tahay mise waa wax yar?
Maya, hal lafaa jaban, waana la kabaa insha Allah.
Waa ku xumahay, gabadhii Nasteexo iyadoo dhehaysa ha iga bixin ayaa albaabka soo baxay. Tolow sacadaan maxay ku sugan tahay, yaa og?
Atatatata aabbo, kaa ninkan ii qabo.
Waraa doctor, adiga maxaa samaynaysaa? Ma gabadha u naxariisatid?
Haa hooyo.
Waxaan ku weydiinaa, caawa Maxamed Amiin kula joogay?
Hooyo, Maxamed Amiin wuu baxay.
Maanta Maxamed Amiin muxuu ku weydiinayaa, hooyo?
Adiga careeri gaabatiye.
Maxaa dhahda adigani?
Waxaan dhahay hooyo, hooyo wii joogtaa. Career mistaaxay tagtata u qaaday.
Adkaysiya baraan ku jijiidahay.
Hay doctor, iga diid, waa diyaar. Ala doctor, aa tartiibaya doctor xanuunsa.
Doctor, bis kale intaan ka baxda ma u dulqaadan karaya bis.
War gabadha waa kaba, wax yaraa oo dhimanayso.
Hah, bas kale abtiyo.
Aamusabta macana, gacantay ku kala bixinaya.
Haye.
Gees ka dhig geesi.
Haye.
Abti, hadda ka warran, xanuun maa dareemaysaa?
Maya abti, xanuunku waa iga yaraaday.
Mar haddaan faashadan kugu duuba, gabadheeda xanuunka dhan waa kaa yaraanayaa.
Haye abti.
Intaya kugu dhuftay, abti?
Inta anaa ku sheegay abtiya, gacanta dhigin. Alaab macaan oo iga soo gaar.
Doctor, ilaah ka baq, gabadha u naxariiso.
Waraa abtiga daynayna, gabadhaada ma kuu soo bixiyaa mise naga aamusaysaa?
Haye doctor, waa aamusaya, gabadha ii ka bis.
Hadday gabadha qayladeeda ku dhibayso, bannaanka nooga bax, anagaa kuga ceena markaan dhamaynay. Intaya kugu dhuftay, abti?
Suuliya ku jabe.
Runta ii sheeg, suulo kuma jebine abti, cid wax kugu dhuftay ii sheeg.
Maya abti, cidna waxay igu dhufan. Ani keliya taraaraxay, musqusha ku jabe.
Dhaawac badanaa kugu yaalo, qof masquulku kufa sidaan ma ahan. Runta ii sheeg, abti.
Ani keliya taraaraxay, musqusha ku jabe.
Laakiin adiga dhabarka iyo gacanta qaybta dambe iyo qaybta hore iyo korka dhanba ulala kaaga yaalo. Runta ii sheeg, maxaa kugu dhacay, yaa kugu dhuftay?
Hadda haddaan dhaho doctoorka eedaa jibise, eeda iyo aabbo isku dhacayaan, anana waxaa noqonayaa gabar xun waalidkeed isku dirtay. Laakiin beena u sheega, maxaa karta, anaa jawaab dhahaya.
Abti macaani, maxaa dhaca? Kaligaa isla hadlaysaa. Gacantan wixii kaa jabiyey ma ii sheegaysaa, haa ama maya? Mise kale aabbaha aan kuu sheega?
Agti macaanaa dartu ku sheenaa taraarxoo jabay.
Nasteexa, maxaa ku dhacay? Kuma dhihin.
Istaaxa hooyo jabisay, takhtarta loo qaadan dhahay.
Naa, maxaa u sheegta oo afaarahaas ku geliyey?
Hooyo, ali ma dhihina been ha sheeka, see been u sheeka.
Orod bax iga tag hooyo, way ceebay gaartay. Dhaaf soco. Allah, gabadhayda maanta baxra igala gaartay. Maxamed Amiin le hadday hartaan u sheegtay, hadday adeerkeed u sheegi lahayd ka waran. Maxamed Amiin waaba ku inkiri karaaye. Xaafadan waaba ku cajisa, waa inaan baxa meelaha soo warwareega. Naaya nashaade, kabaa soo gasho hooyo, aan soo warwareegna magaaladii, soo baxa.
Hayo hooyo, waa diyaar. Hooyo, xajaabta xalitiisa ii toosay.
Oo xijaabkaada meel male ee nabad, xaafad le u soconaa, maanagaa magaalka u socono.
Yaa isoo wacaysa haddaan? Awaay awaay, qoftaan mar hore igu dambaysay ima soo wici jirin, maanta maxay soo maqasho isoo wacday? Sug bal aan ka qabtay. Haa, halow.
Fiiri Caliyow, mii maqashaa?
Hee, waa ku maqlaa.
Gabadhayda oo gacan ka jabta xataa ma iisoo sheegaysid miya? Khayr mas-uulaa tahay.
War walaaley, aniga kheyr mas-uul ma ihi. Gabadhina waa jabtay, amar allena ku jabtay. Haddana isbitaalkan joognaayo, goormee kuu soo sheegaa adiga?
Fiiri Cali, aniga warkaas iga daa, ma garatay? Xataa waa ii quri weyse soo maahan gabadhaada waa jabtay ee abbaa ogow.
War walaalay, galabta leeba jabtaba. Hadda weli waxaan joognaa isbitaalka, gabadhina waxay ku jirtaa qolka gudaha, waa la soo kabooyaa. Oo adigu goormee kuu soo sheegaa marka?
Abti, runta ii sheeg, aabba u sheegi maayee. Qof taraara haystaan uma ekee, waxbaa lagaga dhuftee. Ii sheeg runta, yaa wax kugu dhuftay? Abti, maxaa la fikiraysaa? Ma ila hadashid?
Ani keliyaa taraaraxay, musqusha ku jabe.
Waayahay, meeshaan meel ul ku dhacday oo eg tahay. Dhibsa ma laha, insha Allah waa caafimaadiisa tartiib u degaya. Gabadhan waxbay iga qarinaysaa, inay wax ii sheegtana way diidan tahay. Kolley jirkaana qof la soo garaacay ayuu ogyahay, ayadana waan kufa ayay leedahay. Laakiin aabbaheedaan weydiiyaa wax. Aawa gabadhan aabbaheed?
Waayo kanaa tigtoore, ma kabti?
Waay kana maalin kaalay.
Ma kabta gabadha? Alxamdulilaah.
Haa, gabadhan gacanteeda waa kabay, banaankii fariisanaa idiin mahaye.
Haye doctor, waa mahadsan tahay maadaama aad gabadha ii kabtay.
Aabba macaan.
Hee aabbo.
Aabba, guri eeda ma ii celinaysaa mise guri hooyada i geynaysaa?
Ii fadhiisay aabbo, guriga eedadaada macaanaan ku laabananaya.
Tan kala labaad, hadduu odagaas gabadhaas ii keeno, waxaan leeyahay an gabar jawaanada waxay keliya meeshaad rabta geyso.
Doctore, maadaama aa gacanta aa kabtay, wax daawa oo la siinaya maa jira?
Haa, daawa la siinaa, daawa loo qora haddii Ilaah yidhaahdo. Maalmaha ugu horeeya insha Allah waxaad siinaysiin caano geel iyo masago. Isbuuc ama 2 isbuuc kabacdi waxaad u bilaabaysiin hilib jaran insha Allah.
Haye doctore, inoo qor.
Okay, daawadaada waa kuu qoray. Insha Allah inay caafimaadaan rajaynaynaa. Laakiin niyahow, waxaa shaki yar igeliyey gabadha dhulka ku dhacay ay leedahay, laakiin aniga wax macquul ila noqon weyse.
Doctore, maxaad aragto oo macquul kula noqon waaye?
Niyahow, waxaa macquul ila noqon waaye gabadha markaa jabkeeda fiiriyey waxay la noqdeen wax kor ka yimid oo ul camala. Dhaawacyo badanna way jiraan oo jirkeeda ku yaallo. Markaa weydiiyeyna gabadhii waxay leedahay aniga waa dhacay, dhaawacanna wuxuu egyahay wax ul kor looga garaacay. Marka xoogaana waa weydiiyey, waana ii sheegi weyse.
Yaa ul ah?
Waxyaalo kaloo qarsoonne inay jiraan waa iska macquul, laakiin aniga intaasaan dareemay, iina sheegi weyse. Marka adaa aabaheeda si fiican u baar, xaaladaasna ka warhay.
Doctore, jabka maahane, ma dhaawacyo kalea ku yaala oo waaweynaa ku yaala?
Dhaawacyo badanna way jiraan oo jirkeeda ku yaallo.
Okay doctore, aadaa u mahadsan tahay. Gabadhan anaa wareysanaya, dhib ma laha. Maxaa lacago laga rabaa haddeertaan?
Alla, ilmahayga maxaa iskaga heesa waayey? Eedadii xumeed oo aabbahooda qabay aa gumaysanayso. Weliba waxaa lii sheegay gabadheeda Nasteexayriisay inay ayada gacanta ka jebisay. Markaa ilmaha iska dhiibaya waxaa laga qaatay inaan ilmaha iska dhiibin. Ninka hadda i qabay iyo ilmahaygaba waa isku haysan kare ee aqlidarra ay qaaday. Shalay ma horeeye, wuu dambeeya ahaa la dhahaa laakiin.
Maanta hadday hooyaday aabbe isla joogi lahaayeen, dhibaatada hadda dareemaya ma dareemi lahayn. Dhib ma leh, laakiin wax walba caqabada waa laga gudbayaa. Laakiin haddeertan aabbe wax ka codsanayaa, maadaama jabanahay, inuu ii geeyo hooyaday macaan intaan ka soo caafimaadayo.
Niyow, waxaa lagaa rabaa lacag $65. $20 oo kabniinka ah iyo 20 oo raajada ah iyo 25 daawada ah. Hadduu hal yiraahdo, intaasaa lagaa rabaa.
Hay, diyaar waa tuuraa. Lambarkaana ku tuuraa, soo ma?
Haa, lambarkaas ku shub, saaxib.
Furuhu waa 043 43. Haye doctor, ka fiirso.
Haye, daawada gabadhaada waa tanaa. Allah ku caafiyo.
Aamiin, doctore.
Bye bye, soo dhowow.
Maalmahan hawsha gurigaabay kusoo furtaba. Gabadhii hawsha ii qaban jirtay oo guriga ii dhaqi jirtayna gacantan ka jabiyey. Laakiin dhib malaa, maxaa iga quseeya? Walaalkeedaa joogay, isakaan dhahayaa weelasha ii dhaq. Waryaa Maxamed Aamiin.
Hee, dawaay kana.
Aabbaha wuu soo socdaa, gabadha jamaadu soo wadaa, ikaala alaabtaas ii dhaq.
Yaa alaab dhaqida?
Haa, alaabtaa ii dhaqe.
Eedo, ani wiil ah bese alaab ku dhaqa.
War wiilkaaga ma aqaanay, gabadha alaabtaan dhaqi jirta way jabtay, ikaala alaabtaan ii dhaq.
Waxaa alaab dhaqaa mana, laakiin wax kale.
Alaabtii ma dhaqaysa soo maha? Qofaan alaab ii dhaqin oo howl ii qabanaynin guriga ii joogi maaye, orod idhaaf.
Eedo, gurigan aabayaas kale daraada iga bursay, haddana waa u baratay, ka bixi maayo.
Wara aabbaha ma naqaana, isoo dhaaf. Haddaadan alaab ii dhaqaynin, guriga hooyada aad isoo dhaaf. Maxay ii hortaagan tahay?
Warsiita kuleetiga, guriga adimas kale, aabayaas kale sii joog, waa arki doontaay.
Carri ku dhufa, car car, haddaan aabbaha kuu sheegin.
Weligaa sheegay shan dhuus ka dabagey.
Alala madaxuu uga dhuf, haddaadan ka shalayn Maxmaamina waa arki doontaa. Wixiliyo maanta aa ku qabto haddaanan ku dilin.
Adii iyo aab hadday aragtaan bay garaaca.
Wiceliyo waan ku qabta maanta haddaan labada gacmood kaa jabinin.
Yaa isoo wacaya xilligan? Waaw, habboonteeda qaaligaa isoo wacayso, gacalisideeda aan ka qabto. Hallo, habboon.
Haa xabiib, waa ku maqlaa. Wallaahi ani maanta manoola qoortada maay jamanaa.
Maxaa kugu dhacay oo aad la oonaysaa?
Maxaa kugu dhacay maceetee, war maysid?
Yah.
Maanta wiilkaada Maxamed Amiin ay dilay.
Oo Maxamed Amiina kab igu dhuftaa?
Haa wallaahi, wiilkaada Maxamed Amiina kab, dhagax, ul, wax walba ugu dhuftay, waa dilanaya wallaahi. Maanta dhiigayga baxo, iga soo gaar.
Oo aawe haddeertaan, xagguu joogaa guriga?
Maya maya, wuu cararay, albaabka way iska furay, orada lugaha jabsay markuu waxay ugu dhuftay. Wallaahi aniga ma nooli, magacayga wuu jaban yahay, aa, iga soo gaar.
Iska daa, anaa imaanayo, laftuu qaadan anaa jawinaya, iska dhaafaday.
Aa, maxaad dilaysaa? Xitaa eedanima miya aqoonsano? Ninkaa u dadaalaya lahaasoo dharkiisa u dhaqaayay oo cuntadiisa u sameynayay, wax walba u sameynayay, gogashiisa u qurcinayay, aa maanta saas ii galayaa.
War bis, ha oynin abaayo, ha oynin, anaa ku imaanaya, ha oynin, caadiska dhig, wiilku wiilkaaga waay.
Alla cunugaada dhalle cunug kuuma noqdo, wallaahi bilaahi talaahi.
Hadda aamusee, ha oynin abaayo.
Saa u jeclay wiilkaasi siduu ii galay, adeertaan hadalka xataa wuu idhi wooyaa wallaahi.
War annaga dhakhtarku waa ka soo dhammaana, waa soo bax rabnaa, haddeertana ku imaanana hadduu ala yidhaaho, ha oynin.
Alla xabiibiyo wiimo, keligaa guriga joogaa, inaan dhinto keligaa ka baqaayiimo xabiibi.
Tabcaan laaniyo luuqantaas xamil arkaa.
Bismillah, wiilka inta jiifanayaa waay. Meed miyaa mise waa nool yahay talow? Wiil dhintale ameeluuq noogu soo tuuren dadkaa manaxayaan dee rabaane. Sug bal aan iskuubiya intaa qof kale aan wicin. Waryaa kac, waryaa, meesha xaa ku jiifiyey? Qofkan waa nool yahay, qof dhinta maaya. Waryaa kac, waryaa, meesha xaa ku jiifiyey? Guri ma lihid miya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Abtiyo, waa ma bardugsiya aad lahay.
War dugsigaaga ma aqaane, maxaa kugu dhaca intuu soo seexatay?
Xaguu jiraa?
Kusaas waxay ugu dhuftay, waa cararay.
Iska daa, xaafaduu ku jiraaya, anaa u imaanaya.
Ay xabiibi.
Anaa u imaanaya, iska dhaaf. Laftuu qaado anaa jibinaya, iska dhaaf. Haddaanan garaacin hay salaamin.
Ay Iska daa, cunug yar waaye.
Haya xabiibti macaanaye.
Wallaahi ani Maxamed Amiin saas ma u maleeyi jirin. Ilmaha ilmahaygaan ka dhigtay, ilmahan jeclaan ka dhigtay, wax walba waa u samayn jiray. Wallaahi bilaa ilmahayga waa wacsiisanahay, ka wacsiin jiray, iyagaa ugu horeey jiray. Haddana saasuu ii galay. Kaali soo dhaqso, kaligaa guriga joog, waana dilanay.
Ilmaha niyow dhib miiran waay. Haddana eeddadiisii habboon oo wanaagsanayd oo dharka u dhaqaysay oo wax walba u samaynaysay uu wuxuu rabaa ka waran inuu kab ku dhufto. Iiddaa adiga guriga aan tagay. Wallaahi waa yaab. Cunugaasi wax walba uu samaynayo hooyadiisaa ka dambayso. Hadda waa kanaa, ka waran, ayadaa isoo wacayso, aan ka qabtayso. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. War Caliyo, war ma kuu sheegaa? Naagtaas xuna ee qabtid wixii cunugayga ku dishay aan kaa rabaa.
Adiga marka hore isdeji.
War maxaa isdejiyaa? Cunuga markay dilayso maayadaa dhashay?
Maxaa la qeynaysaa?
War waxaa leedahay ha qaylinin. Gabadhaydana gacantaa laga jebiyey, wiilkaygana waa la dila. Saasaa raalli ku taha miya?
Wax hubso walaalay, wax hubso.
War aniga waxaan hubsanaya malahan. Cunugaygana waxaa dish naagtaas xumoo guriga kuu joogto, ma garatay?
War cunugaaga cid disha ma laha. Cunugaaga asaa guriga ka cararay. Markaan cunugaaga waa weynaaday, madaxiisa biyaa ku jiro, asaa guriga ka cararay. Laakiin ballan waaye, hadda haddaan soo qabto laftuu qaadan jebinaa.
Haa, cunugaygaa weli u hanjabay soo maahan? Naagtaas xuna kugu dirtay.
Waryaa, adaa cunugaas kibirka badiyey, war ma kuu sheegaa?
Caliyow, marba haddaa naag aragta weji ma laheed. Ilmahaaga waa lagu ilowsiiyey, ilmahaaga waa nacday. Ballan waay naagtaas inaan u imaadaa timaha ka rifo, ilmahayga wixii ka goysa aa ka gooyo.
Cunugaasi adaa kibirka ka badiyey, 24 hours uu ku soo wacaa, wax qaldanaa u sheegtaa, ma fahanta?
Haa, anaa cunuga kibir ka badsho soo maahan? Aawa hadda cunuga intaa ku ogtahay? Cunuga 3 habeen guriga ma seexanin. Ballan waay naagtaas inaan u imaadaa timaha ka rifo, ilmahayga wixii ka goysa aa ka gooyo. Saa hadeertaan waxaa rabtaa inaa aabba fiican ku noqoto. Ilmahayga waa u imaana, waana kaa soo kaxaysanaa.
Yaray, isdeji.
Isdejiskaaga iyo waxaa sheegaysid ma aqaane, haddaana naagtaas daqarintaan la eg ka jeexin, ha isalaamin.
War adiga naagtaas maxaa ku tusa, walaale macaane?
Ilmahayga wixii ka goysa aa ka gooyo.
War naagtaas ilmahaaga ma disho ee wax hubso.
War aniga waxaan hubsanaya malahan. Cunugaygana waxaa dish naagtaas xumoo guriga kuu joogto, ma garatay?
Cunuga wax duurka gelinayaba adiga waaye, waana ku salaamaa.
Abtiga Daniel wiilkiisoo matid adiga?
Abtiga Daniel wiilkiis waa ahay.
Oo maxaa kugu dhaco meeshaan ku seexi, abti?
Eedada soo barsay kabacdi intaas ka soo seexday.
Meeshaan wasaqa dan kuuma ahee, ee aabba ma kuu geeyaa?
Maya abtiyo, aabbaha ay geen, ana aad, haddii kale waa idilaa.
Hooyo, fiiri. Abbaayada iyo adeerka hadday yimaadaan maarkino waxba ha u sheeginya. Haye dheh.
Haye hooyo, waxba muu sheekay.
Haye hooyo, saasaan kaa rabaayaa. Iridaa lasoo gargaraacoya haddii ayaga ay yihiin, hooyo waa xanuunsan tahay, way jiiftaa dheya.
Haye hooyo, baata kusoo flac.
Waa inaa hadalkoodaan dhegeystaa inay ayaga ay yihiin. Siga waayaan u malaynaa, waa inaa isduduubaa oon jalaabiibkaana isku duubaa. Sug. Intaan laga bilaabo waxaan ahay qof dhaawacan oo la dilay oo sariirta jiifto. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Qoortaa tacbaan ka ahay.
Aabo, tartiib u soo gal, gacantii kaa dhaqnane. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gacalisideeda habboon, maxaa ku dhacay?
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Oo kaale adeer, hooyada maxaa ku dhacay?
Hooyo way xanuunsan tahay.
Aabo, eedda ayaa xanuunsan ee intay fadhiiso.
Haye aabbo macaan.
Bismillaah, maxaa ku dhacay gacalisideeda habboon? Ila hadal qaali, maxaa kugu dhacay xabiibti? Ila hadal, adiga ayaa kula hadlayaa. Habboon, ila hadal macanta, maxaa kugu dhacayne? Habboon qaali, hal mar heelay dheh. Habboon, wallaahi bilaahi tala cunuga eedadiis dil haddaa arku waa gooraca.
Waa kanaa, ka waran? Eedadiis macaan ayuu kab ku dhuftay. Booska hooyadiis ayuu buuxinaysay. Hadeertaan tacbaan waaye. Macaan Habboon, soo istaag.
Lalala, qoorta, qoorta.
Soo fadhiiso qaali, maxaa kugu dhacay?
Alla, cunugaada kabi ku dhufta, gurigaa ma joogaayo, waa iskaaga tagaa.
Alla, eedda xaasisanaa anay gacantiga jumsada waxay rabtaa wiili aabihiis inay isku dirto.
Gacaliso, xaaladda deji. Cunugaasi waa caruur, ilmahaagoo kale waaye. Mar dambe inuu ku soo gaarin oo waxna kugu dhufan aniga ayaa kaa ballan qaadayo. Wax alaala arabtidna aniga ayaa kuu samaynaya. Gacaliso, isdeji, okay? Hadeertaan intusboo qoorta sidee wax ku gaareen?
Maya qalbi, cunugaas ani waa ay daba dhigtay gurigaan, ama asigaa joogaayo ama anigaa joogaayo.
Waxaa cunto goormee kuugu dambaysa, abti?
Abtiyo, shalay u dambaysa waxaan cuno.
Maamada guriga ayaa tahay. Ilmahayga iyo aniga xaggee nagu tegaysaa? Mideeda keli, ilmahayga adiga hooyo kaa fiican inay helaya ilama aha. Qalbi, waan ku baryaa, shaydaanka iska naar. Mideeda kale, ilmahayga waa u fiican tahay, mana garaacdid. Waan ku baryaa, ilmaha inaa ila korisid ayaa raba. Iyo duruufta ha igu nicin qalbi. Garabkayga inaad soo istaagtid ayaa rabaa. Xaggee nooga tegaysaa? Anigana balan cidlaa kaagama tegi lahayn. Waan ku baryaa, ifahan qaali.
Aabahey gacanteedu jabsan dhan waa ilaabe markuu arkay eedadan xanuun been isku ridayso. Alla, maxay been sheegtay eedadeeda.
Aniga maxaa sameeyaa talo? Odagan wuxuu rabaa ilma aniga aan dhalin oo eedaanu ahay inaan koriyo. Taasi marna ma laga yaabo inaan sameeyo, laakiin waayahan dhahaa marka oo baxana sida dameerkii camal aa ugu shaqaysan qusay. Aniga berita markay weynaadaan animay hooyo ay leeyihiin, hooyadood magaalkay ku jirtaaye. Rabaa inuu yiraahdo ilmahayga ila kori. Iska dhaafade, anaa aqaana saan yeelaaye. Ay xaaji, ilmahaada anaa kula korinaayo. Haday gacan ay qaadaan adi mas-uul ma ka tahay?
Maya gacaliso, raalli noqo. Mar dambe inuu cunugaas wax kugu dhufanin aniga ayaa kaa ballan qaadaya midaas, mana kugu dhufan karo. Ma fahante? Gacaliso, waan ku baryaa. Gabadheeda waa ujeeda inay gacanta ka jaban tahay. Wiilkaasna ha fiirinin, hooyadiis labaad ayaa tahay. Ma fahante? Iska yar sawar. Tan kale labaad, marka arko aniga ayaa canaaninayo xun, aniga ayaa u garaacay.
Haye, waa yahay. Soo bax, waa baxaynaa, gurigeyga kugeena, badara soo cunina.
Hay abta, ku raaca, laakiin guriga aabbahay gen, aabbahay way garaacaya.
War kabaada soo gasha, aniga aabbaha kuu geemaaye.
Walaalkay maxaa aamin maanta aabbaa u dhaaranayo, waxaa laga yaabaa inaa la tumo, laakiin dhib ma leh, ilaahiisuu qabaa.
Hadeertaan ayaa isagana raadinaya meel alaalo meeshuu asaga galo inaa soo qabta ayaa igu balana. Tan kale labaad, gabadhaas xanuunsan oo gacanta ka jaban ka taxadar. Daawooyin ayaa loo soo qoray, waqtigoodana ku sii. Anigana cunugaas ayaa doonaa baastarka. Waa sii baxaa xabiibi, wuxuu wiilkaas kugu sameeyen karaali noqo. Haye xabiibti, aniga waa sii baxay, gabadhaasna adiga ayaa ku ogaay. Haye aabbo, aniga waa sii baxay, ma garad?
Haye aabba macaan.
Eedada ayaa godasha kugu gelayso.
Haye.
Ma fahante? Iina soo aabbo, gacantan jugta ka ilaali.
Gogasha u gogol ku lahaa calool jilacsanaa milmahayga aabahooda. Bax adi, anaa ku tusaayay haddaana howl iyo alaab iyo wax walba aan ku dhaqin ha isalaamin. Gabadhaan gacantay ka jaban tahay waxaas wallahi inaan ugu xishoonin. Hooyada dhashay magaalkay wariyey, maxaa iga galaaday? Waa jaban tahay kulahaa. Hadday jaban tahay ma guriga hooyada geysto? Yani gabar jaban maxaa ku falaa? Gabadhaa ku shaqaystaa rabaaye.
Wareegna ma aadi kartid. Eedadaadna warkeeda maqal.
Haye.
Cunugaas edab daran eedadiisa kabta ku dhuftay ayaan raadinayaa. Iinaso aabbo, eeda ayaa joorada ku gudlayso, meeshaa seexanaysid wax walbo ayada ayaa kuu diyaarinayso. Ma fahanta aabbo?
Haye.
Haye, bye bye aabbo, aniga waa sii baxay.
Alxamdulilah, odagii wuu baxay. Naayaa, fiiri, istaag. Gogashaada gogolo wax yar kadibna hoolaa ii qabanaya gow. Naayaa, maxaa iga fiirinaysaa? Adaan kula hadlooyaa. Howshaa qabo ku dhahay, qabo, istaag.
Eedda, ani meel ma firaashi karo, gacanta xanuunayso.
Naa gacantaada maahay, animaa ku dhalay markaa ii suuroonaysid. Waxba igama gelin gacantaada ee istaag meeshaada gogolo, socaan ku dhehe.
Eedadan markuu aabaheyga joogo wax iska dhigaysaa qof masaakiina. Mar alaala markuu aabahey baxana weji kale la soo baxaysaa. Haddeertaa intay dilin waa inaa hadalkeeda yeelaa.
Maxaa gacanta kale maa kaa jabinaa mise waa istaagaysaa?
Hee eedo.
Waxaa laga yaabaa inuu ciyaalka ku dhex jiro suubaa ka fiiriya baastarka. Waryaa dhalinyaro, wiilkayga Maxaa Amiin maanta ma aragteen?
Maya adeer, ma arkin.
Oo goorma ayaa inugu dambaysay?
Ayaanu dambeysay.
Meel kale oo ciyaalka xaafadda ay ku ciyaarayaan ii sheega oo laga heli karo.
Warayaray, allahayaa kaburka ma taaguusaa, madaxaada biyaa ku jirayaa. Aniga waa seexanaa, gurigaa soo hagaajisanaan soo kaco, bye bye.
Wallahi wiilkaa Maxamed Amiin ahaa. Talow xaggee ka raadiyaa? Ugu yaraan muddo xaafaduu ka maqiyaa, meelaa ka raadiyana ma aqaan. Asagana nin meel kale yaqaana ma aha oo magaalada isbixi karo. Waxaan ka baqayaa inuu darbiyaha jiifto. Jiifdhe darbiyaha meel walba ha geshid, waa inaa kaa soo saara ayaa balan. Waa inaa raadiyaa ciyaalka saaxiibadiisana aa weydiiyaa. Haddaa ciyaalka weydiisana waxay ku leeyihiin maba arkinba. Talow xaggee ka raadiyaa? Saan tala maaha, waa inaa raadiyaa, kama quusanayo. Waa inaa raadiyaa ciyaalka saaxiibadiisana aa weydiiyaa.
War ninyow, ka waran beryahan barxad banooni ma aadaa?
Ma aado, saaxiib.
Maxaad u aadi weys? Beryahan ciyaaraa ku dhaaftay.
Niyo iskoola liifur, mana aado.
War maraxo, beryahan ciyaaraa ku dhaaftay.
Waa inaa kuwaan weydiiya hortooda. War ciyaalow, sidee tihiin?
Haa adeer, waa fiicanahay.
Kaalay adeer macaan, wax yar ayaan i weydiinaa.
Hay, waa ku imaana, wax dhib maa jira adeer?
Hay ilmahayga, sidee tihiin, ma fiican tihiin?
Haa, waa fiicannahay.
Adeero, waxaan i weydiinaa wiil anigaa dhala oo magaciisa la dhahay Maxaa Maamiin, ma aragteen?
Adeero, wax raadinayso soomaa wiilkaaga? Maalmahan oo dhan maba arkin.
Aniga iyo xaajigay goormaa jaanis isku helaynaa? Wiilkaanaa wareeriyo madaxoo ka galay intaan asiga raadiskiisu ku maqan yahay. Muxuu u raadinaa? Moo iska daayo, hooyadii dhashaba waa nacdee. Annagu nolosheena imtixaan ku noqdo. Moo iska dhaafa, duurkiisa ha gale, muxuu u raaraadinaa odaygan asigana wax kala waayo. Aragtii qumeeda ahayd meesha ii jiifto. Hoojoodariga ilmahayga may ku jiiftaa? Naya Nasteexo.
Haa eedda macan.
Naa eedda eedadaada ma aqaanee, joodariga ilmahaygaa soo bixi ku dhehnaayaa oo weliba ku jiifa ku dhehe.
Eed, ani hurdaa hayse, joorigana arka waa soo qaatay.
Warkaas iga daayo, istaag, ilmaha caaniigu soo qas. Istaag, adaa kula hadlaanayaa.
Haddii hooyaday aabbe isla joogi lahaayeen, saacaddan sal iima gumaysan laheen. Laakiin dhib male, waa ka baxa.
Istaag, adaa kula hadlaanayaa.
Haya eedo.
Waa inaa wiilkan weydiiya Maxamed Amiin. Assalaamu calaykum adeer macaan.
Wacalaykum salaam adeer macaan.
Adeero, wiilkayga Maxamed Amiin maalmahan ma aragtay?
Adeeroo, maalmahan oo dhan ma arkin wiilkaaga.
Oo adeero, maalmahan dhan ma aad arkin miya?
Maya.
Adeer macaan, amaa iga qarinaysaa wiilkayga?
Adeeroo, wiil iyo aabihiis mala kala qariye, wiilkaaga maxaa kaa qarinaa?
Adeer macaan, lacagaa ku siinaa, ma garate?
Haye.
Ii sheeg le meeshuu jooga le.
Waa kuu sheega haddaa lacag isiinaysa.
Ma ii sheegaysaa?
Haa, maxaa kuu sheegay?
Diyaar waa, haddaa kuu tirinaa bis.
Adi lacag le isii, balan waa inaa meeshaas jooga ku geeyo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Adeer, ha kala reebin baash.
Meel alaala meeshuu jooga ii tilmaam le bes.
Diyaar waa, adeer.
Lacagtaadana qabso.
Guriga Cabdinaasir oo jooga meeshaan ka horke.
Adeero, guriga Cabdinaasir kee waaye haddana?
Cabdinaasir waa cid jibsiyo dubta.
Waana sax, cidda deriskeena ah.
Nashaad Calee, soo bax hooy, caanaa ku siinaahe.
Hooyo, anaa kuu maalayo. Waa ikanaa hooyo.
Iisoo fadhiiso hooyo.
Haye.
Tii xumeed oo gacanta ka jabsaneeda caano noo soo qasaysay.
Eedada ma wanaxayso baanoo gacanta ka jaban, weliba hool ii diraysaa. Hooyo, nasteexo maalahan hataa wax u dirso wii diidaysa, wax kuu sameeya ii dhehaysaa.
Naa wax ay kaa diidi karta ma lahan. Hadday ku diidana anaa garaacaya, ana iisoo sheeg. Wax walbana u dirso.
Haye hooyo, waa diyaar.
Waa inaan xaajigu waco. Maniga xumaa inuu soo helay in kale. Helo.
Halo.
Haa Cali, intee?
Walaalay, waa soo socdaa.
Wiilkii ma soo heshay?
Wiilkii waa soo hele, waana soo dhowahay, albaabka ayaa soo maraya.
Haye haye haye, diyaar. Naaya Nasteexo.
Hee eedo.
Soo bax naaya, soo bax, dhaqso soo bax, joodarigaa soo seexo.
Ee maxaa dhacay eedo?
Maxaa dhacaydaada ma aqaanay, ee soo seexa joodarigaada.
Sug, caana kuu soo wadaaye.
Naa caanahaada ma aqaanee, ee ka soo tag dhaqso, meeshaada soo seexo.
Haye eedo.
Isbabsiinaya adaan kula hadlaya, aabbahaada soo socday.
Walaa eedada Ilaahay kuma baqayso. Markay aabbahay aragto wax iska dhigaysaa qof muslin ah, laakiin cadow waaye, aabaheyna ma oga.
Yaa waaye?
War aniga waaye, albaabka iga fur.
Bax hooyo, adeerka albaabka ka soo fur.
Hee hooyo.
Nageli guriga, anaa shaqadaada aqaana, ciyaar suuqyow.
Alaabo walaa marta muu noqonaa, maanta la cafi.
Albaabkaana ii xir horta.
Aabo ceeb walaa marta muu noqonaayo.
War aniga ay tuugana, inta fadhiiso bastaryow.
Aabo waa dil aabo walaa ala aabo aabo walaa dil aabo.
War aamus ciyaar suuqyow, us maxaa kuu geeya eedada? War iga aamus, yaana haraanti shafka kaa geline.
Nac ee kugu tahe.
Fadhiiso wasaqyow, maxaa eedada kuu geeyey?
Anuu isoo fiirinoyaa inaan aabihiis ka celiyo. Walay kaama celiyo, inaan hore kugu sii dirdira maahane.
Us waryaa aamus.
Ay aabo walaa waa amta dilna aabo.
Us.
Xaaji, wiilkan aad u canaan, haddii kale wax kaweyna kuu soo jiidaa.
War ii sheeg, maxaa eedada kabta ugu dhufatarta?
Alaabo walaa marta muu noqonaa, maanta la cafi.
Haddaan suxun kuu garaacin, sawsuun guriga ma yaallo?
Haa xaaji.
Ii fadhi baastari oo baastarka kale aan jirin.
Eedo, aabihi celi ku baryaa, suunu doontay. Eedo, walaa bilaa marta wax makuu dhufanaa. Eedo, suunu doonto waa ku baryaa, iga celi. Eedo, suunu doontay. Eedo, eedo, waa ku baryaa, markaan la iga celi wiilkaa muhiimiya.
War wiilkayga ma tihid ee gacantaada ha igu taaban ee xaggaas iga fadhiiso. War jajab haddaa rabtaan maa ku dhalay.
Walaalkay dhibka maanta ku dhacay anaa u keenay. Aabbee inuu naag guursado ma rabin, laakiin anaa ku qasbay inuu naag guursado. Waxaan is lahaa adiga aabbaha waxaa gelaysiin farxad. Hadda le aniyo walaalkay iyo aabbahayga waxaa galnay nolosha ugu xumeyd. Markaas soo xasuusta annaga iyo aabbaheena farxadda haysanay iyo hadda saanahay. Aabba, haddaa gabadhaaya ahay oo i jeceshahay walaalkay, bas ka dhig dilka.
Maxaa tiri aabbo?
Iska cafi walaalkay.
Cafi ah?
Haa.
Maya, siidaa aabbaha sunkiisa ee xagga fadhiiso, hal garaaca haddii la rabo wiilkaani.
Wayareeda xaggaas fadhiiso, cunugan eedadiis ilaa baari ugu noqonayo qof cafinaysa ma laha.
Xaajiyow, ii naso, waa daashay ee gudaha gale, dharka iska soo bedel.
Abay, xagee u labisatay? Waa habeeney, xilligan xagee u socotaa?
Xaaji, sii qabayso, xaafad inta alaab ka soo qaadanaa, waana soo laabanaa.
Abay, xilligan waa waqti dambe. Xaafadaha dhan waa laga seexday. Anigana waa soo qubaysanaa. Ee sheeko yar ayaan kaa leeyahay, isug, ha iga tegine.
Haye, waayahay. Odayga intuu musqusha ku maqanyaa gabadhan waa inaa cajiin ku qastaa. Naayaa Nasteexoy.
Hee.
Kaalay.
Haye, anaa ku imaanaya. Haa eeda, maxaa iga rabtaa?
Naa us, aabbahayoona maqlina, kaalay.
Hee, maxaa iga rabtaa?
Us waryaa, soo soco. Naayaa fiiri, aabbaha intuu musqusha ku jiro dhaqsa cajiinka ii qas.
Iida caawa ani waxaa qasaya ma leh, hurdayo caddahay.
Naayaa, aabbahagaa jooga isku halaynaya maano dafaaradii. Naa us naayaa, haddaana ku jiro berin og.
Alxamdulilah, hataa mar soo qubaysta waa seexan karaa. Yaa, maxay tahay xilligan qaylada yarayso? Sug balaan fiiriye. Waxaa sidaan loo gelaya gabadheeda Nasteexa miya mise waa indhahayga? Iyada laftigeedu waa gabadheeda Nasteexo, bal sug caawa aan fiiriye sidii u galayso eedadeeda. Dad iyo duunyo wax walba ka filo.
Naa us naayaa, haddaana ku jiro berin oo ku jiri goosan oo ku qanjiro fanno arki doonta. Aabbaha ismaqashiinayso maaha.
Habboon, waxay sidaan u garaacayso waa gabadheeda Nasteexo, soo ma aha? Waxaa maqli jiray eeda arxan laay, laakiin hadda waxaa u jeedaa ayadoo si sax ah.
Naaya, anaa keenta somaa inaa igu hadalceyso? Wallaahi bilaahi, gacantii hore oon kaa jibiya kugu yaraatee, midigan kaa jibinaa haddane.
Wallaahi xaq haddii afka laga qabto feeraha ayuu ka dilacaa. Caawa indhahayga waxaa ii shan ah gabadheeda gacanteeda inaa iyada iska jibin ee laga jibiyey. Taas waay ma fiirsan karo aniga. Gabadheeda sidaa loo gala waa inaa go'aan degdega qaataa. Fiiri Habboone, caawa dhan waxaa samaynaysa anigu waa arkay.
Ceebey tacaal.
Gabadhaa maxay kaa galabsatay aa u dilaysaa? Aabbo, orod adiga qolkaaga gal. Habboonay, adiga ma waalanta? Maxaa kaasi ah? Caawa dhan waa ku dhegaysanaya. Gabartan yar oo sakiirta maxaa kuu kalifay inaa gacanta ka jibisid?
Ani gabadha maxaan ku sameeyey? Waa canaaninaya keliya.
Adiga fiiri, aniga waxaa indhahey ku arkaya miyaa canaan ah? Tan kale labaad, gabadheeda adiga ayaa gacanta ka jibi, soo maaha?
War adiga say wax kaa yihiin? Gabadhaada aniga ma jibin, i aamin.
Gabadheeda adiga ma jibin miya? Adiga hadeertaan dhahay gacantan kaa jibiye ayaa kugu yaraad ayaa hadda dhehaysa. Dhagahaaga iyo afkaaga isma maqlaa miya?
Fiiri, aniga qaylada iga dhaaf. Fataatanba cunuga aniga dhalin ilama joogaayo. Gaba kaxayba, aniga ilmahaaga uma baahniba.
Yaa, maxaa tiri? Hadda ayaa ku fahmay. Dhagayso, ilmahaaga ilmaan aan ahayn lama joogayo, soo maaha? Aniga ilmahaygu waa diraa, kuwaagana way kula joogayaan.
Maxaa? Way ka fiican yihiin. Bataatanba ilmahan iga kaxee, hooyadood u geyso.
Fiiri walaal macan, oo hadda aqli daradaada kuweyga inay banaanka u baxaan, kuwaagana ay kuu joogaan arabtaa, soo maaha?
Kuwayga way ii joogayaan. Ilmahan habaraa dhashay, habarta dhashay u geyso. Iima istireexayso, ilmaheedana qaylayguma dilayaan. Ani farta ka saara iyada, maxaa dhacay?
Dhagayso, adigaba kuwaa dhashay waxaad u geysaa aabbahooda. Aniga kuwayga dhagax ma aha, adigna kuwaaga dheeman ma aha. Iyaad u keenaysaa caqligaas.
Ma ilmahayga bixi leedahay?
Haa.
Ilmahayga iyo aniga waa isla bixina. Haddii kale maano ilmahaaga iga bixinee.
Ilmahayga iyo adiga, adiga ayaa fudud.
Aniga iyo ilmahaada animaa fudud? Warqadeeda bartaan ii dhig.
Haa, adiga ayaa fudud, maxaa yeele aniga ilmihii kama kaftamo.
Okay, haddayba saas tahay iska keefur.
Laga bilaabo saacaddan waxaad iga furan tahay laba dalaaqo. Warqadane aabbahaaga ayaa u qoraya. Get out.
Okay, laba dalaaqaa igu furta soomahan, meherkaygana isii.
Okay, soo meherkaaga maratid? Waa diyaar. Ee caawa gurigayga iga bax. Beri subaxdana lambarkaaga ka fiirso.